Maanta waa maalin runtii sharaf gaara inoo mudan. Waxaa marti inoo ah guddoomiyaha baarlamaanka walaalahan Jabuuti iyo wafdi ballaaran uu hogaaminahayo. Marka maanta ajendadan wuxuu ka kooban yahay soo dhoweyntiis iyo hadal jeedintiis inaan maaragtay aan dhegaysano, soona dhoweyno. Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo wafdigaaga. Runtii aad iyo aadan farxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda joogo, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa la soo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalku soo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha walaalahana Jabuuti taariikh iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay Carta oo maaragtay walaalahan Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horreeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adiga ra'iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badana lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira, inkastoo weli maaragtay aahaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadidiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid heer aan soo xasuusanno walaalihii iyo saaxiibmadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusanno, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno oo guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuulno haranta. Idinkaa nasiib u helay, waan wax naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adiga wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyin walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.